Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta labaad uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland oo kulan la yeeshay hogaanka dhaqanka ee gobolka Bari. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xildhibaanada gobolada waqooyi ka dalbaday inay samaystaan kudlad cusub. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo dhaliil u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Burbur iyo dhimasho ka dhashay dagaal uu ku qaaday Ruushka dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, hase ahaatee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulan la qaatay hogaanka dhaqanka gobolka Bari. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay tan iyo dagaaladii ka dhacay Boosaaso waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah isimada gobolka Bari oo uu ka mid yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Kulanka uu la yeeshay madaxweynaha Puntland isimada gobolka Bari ayaa looga hadlayaa xaaladda guud ee gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland, waxaana uu qayb ka yahay kulamada uu madaxweynuhu la yeelanayo qeybaha kala duwan iyo waxgaradka bulshada gobolka Bari, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka dhacay dagaallo sababay dhimasho iyo barakac, taas oo salka ku haysay dagaallo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan Puntland, kuwaas oo kasoo horjeestay xilka qaadis lagu sameeyey hoggaanka taliska BSF. Waxaa sidoo kale Boosaaso yaalla 16 kursi oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadooda labaad ay tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Puntland iyo sidoo kale hoggaanka dhaqanka ee gobolka Bari, marka laga reebo muuqaallo iyo sawirro lagu baahiyey barta Facebooka ee madaxtooyada Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xildhibaanada gobolada waqooyi ee baarlamaanka golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan aqalka sare waxa uu ka dalbaday inay samaystaan kudlad cusub si aysan u kala qaybsamin doorashada lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka iyo weliba tan madaxweynaha.
Koleytaba intii hadal la sheegi karo waa la sheegay uun, keliya waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo caawa dadaalka dheer oo aan soo marnay oo aada dhammaantiin wada xasuusataan. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi aan ka codsaday, "Walaalow, doorashada aan bilowno, dadka dhan annagayna fiirsanayaane." Saas ayuu garab igu siiyey iyadoo waddanka dhan uu taagan yahay. Waa uga mahad celinayaa garab istaaggiisii ugu horreeyey. Somaliland ama gobolladii waqooyi doorashadoodii waa doorashadii ugu horreysay, marka waa ku mahadsantihiin taas. Xildhibaanada ka yimid gobolladii waqooyi ama Somaliland waa xildhibaanada ugu muhiimsan ee ku jira aqalka sare iyo aqalka hoose. Waa xildhibaanada lagu xisaabtamo meeshay aadaan inay awoodda dalku aadeyso. Marka cawada waxaan rabaa idinka codsanayaa inaad kudlo idiin gaar ah samaysataan iyo guri idiin gaar ah ama jiko idiin gaar ah. Haddaadan samaysan jiko idiin gaar ah oo gurigaas aad isugu tegin oo aadan dalka ka hogaamin, waa idinkaa laidinkala qaybsanayaa oo qoloba mar qoloba meel ay raacaysaa. Marka waxaan rabaa dadaalkii iyo tacabkii aan soo galnay aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare, dadaalkii ahaa in ay soo baxaan xildhibaano tayo leh oo wanaagsan, wuxuu ku dhammaanayaa meel bacaad ah. Marka waxaan rabaa inaad samaysataan meel laydinkugu soo hagaago oo aad dadka kula xisaabtantaan, hadday tahay gobolladii waqooyi iyo hadday tahay magaaladan Muqdisho oo laydinku doortayba. Ma rabi in laydinkala xodxodto oo midna kudlada E lagu arko, midna kudlada B lagu arko oo Somaliland ah. Waxaan rabaa idinkoo isku duuban meesha aad aadiin Soomaaliya way aadi kartaa, idinkaana hogaamin kara. Waxaan rabaa halkan inaan mahad gaara uga mahad celiyo ciidanka booliiska oo ugu horeeyo taliya Xijaar iyo taliya ku-xigeenkiisa Kaniif, taliyaha gobolka Farxaan iyo taliye Cabdi Fataax oo hawshaas xoogga saaray aada iyo aad, iyo saraakiisha kale oo idinla fadhido iyo inta kale oo naga maqan oo ka qayb qaadatay doorashada Somaliland. Insha Allah dowlad cusubaa noo dhalan doonto. Sabab hadaaye sheegay wasiir Xagaa, qof kasta gobolkuu ka yimid uu kursiga ka doonto, soo maaha? Somaliland halkay ka doonata kursigeeda? Muqdisho. Waxaan rabaa maqaamka Muqdisho inaa xoogga saartaan. Lama ogolo cid kastoo timaado, raalli kama noqonayso inay Muqdisho maqaam hesho. Sababahana waa naqaanaa, wax kale ma ahan, waa ishii, waa hooyadii dalka, laakiin xaq bay idinku leedahay inay maqaam hesho magaaladan Muqdisho oo aada degan tihiin oo aada codkiina ka qaadataan. Marka abaalkii aada gudi lahaydin ha noqdo inay hesho maqaam. Xoogga ila saara arrintaas mustaqbalka, waan idinku tashanaya. Doorashada waxaa la aadayaa guddoomiyaha cusub ee mustaqbalka ee baarlamaanka, qof kartila doonta. Waxaan rabaa, Allah subxaana wa tacaala idinku dhaariyey, qofka ugu wanaagsan inaad doorataan. Yaa qof soo xeydxeydanaya hadduu guddoomiye yahay baarlamaan iyo hadduu guddoomiye ku-xigeenka koowaad yahay iyo hadduu ku-xigeenka saddexaadba yahayba, labaadba yahayba, iyo koowaad iyo labaad. Waxaan rabaa wax idinka wax idin taraya, dalkana wax taraya. Kuwii hore loo soo arkayna waa aragteen, kuwa usoo xeydxeydanayana waad cabiri kartaan, soo maaha? Waxaa soo haray kursiga ugu sarreeyo. Kursigaas qofkuu Ilaahay u kaso oo ugu wanaagsan xusha. Idinma dhahay anigaa raba, Jaamacaa raba, Caliyaa raba, idin dhahay. Qofka Ilaahay uu u garto idinkana soo oo markaas aada joogtaan oo ugu wanaagsan doorta. Waa garan karaa, waa laydin soo kala dhuumanayaa, waxbaa laydin kala keenayaa, laakiin danta guud ka raaca. Soo qolka lama gelayo, boxka soo laguma ridayo, idinka Ilaahay soo maahan? Ya qofka ugu wanaagsan doorta. Dalkan badbaadu u baahan yahay. Waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu dhaliil u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inaanay waxba ka qaban sixir bararka aafeeyey deegaanada Somaliland iyo sare u kaca ku yimi qiimaha maciishada. Wuxuuna shir jaraa'id uu qabtay xarunta xisbigaasi kusoo bandhigay dhawaaqa taban ee shacabka Somaliland kaga falceliyeen sixir bararka sii baahaya iyo wax ka qaban la'aanta xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi.
Waxaan leenahay, haddii xukuumaddu ay dhagaa ka furaysatay, waxaanu leenahay bulshada dhegeysta, waa dhab sixir bararku daweynna mayso in aa iska isku dhawalaysaan ama dafirtaan, ma daweyneyso. Haddii wasiiradu ku andacoonayaan waa wax iska caadi ah ama caalamkuu ka jiraa, waxaanu leenahay damqashadii baa idinku yaraatay dadkiina ee waxaa dadka soo food saaray dhibaato aada u culus oo duruuftoodu ay marayso meel adag. Somaliland oo dhammaan maciishada daruuriga ahi ay uga timaado dalka dibaddiisa ayaa waxaa kordhay guud ahaan qiimaha badeecadaha, gaar ahaan maciishada daruuriga ah, iyadoo xukuumaddu hore u sheegtay saddexdan qodob: in la samayn doono kayd qaran, balse kaydkaa qaranku aanu wax alliya wuxuu ka qabtay duruufta taagan aanay jirin; in wax soo saarka la kordhin doono, laakiin ay ku fashilantay xukuumadda oo weli quutal daruurigii 100% ama wax ku dhow bannaanka laga keeno; in la samayn doono oo ay Somaliland gaari doonto isku filaansho. Allah kariim, duruuftanaa taagan iyana waxaabay leeyihiin isku filaanshaa la gaadhaya. Arrinkani wuxuu halis badan iyo cidhiidhi geliyey nolosha dadka reer Somaliland oo marka horeba 29% ay nolol maalmoodkooda ku nool yihiin wax $1 ka yar, sida ay warbixinta World Banku sheegtay. Waxaynu eegeynaa isbeddelka kororhka ascaarta halkii sane ee u dambeeyey si aynu sawir guud uga aragno bal isbeddelka. Tusaale ahaan, kiishka bariiska ah ee 50-ka kilogaraama sanadkii u dambeeyey waxa uu sameeyey korodh. Markii hore uu marayey $24, Iminkana uu marayo $33. Faraqa udhexeeya waa dareemi karaysaa. Boqolley marka lagu qiyaasana waa wax ku dhow 40%. Halka kiishka daqiiqda ah uu kordhay oo markii uu marayay 21, iminkana uu marayo $30, halka boqol ay martay boqoleyda ay korodhay 42.8%, 43 wax ku dhow. Sonkortuna ay samaysay korodh ah $23 markii hore iyadoo maraysa, iminkana maraysa 33, $10 wax $10 baa ku kordhay oo noqonaya 43%. Saliidda oo 20-ka litir ay marayeen $18, halka iminkana ay marayaan $29.6, almost $30, oo noqonaysa boqolayda marka lagu eego 61%. Biyaha foostada meelo kala duwan ay marayaan markaanu eegnay, oo qaarkoodna 40 ka sarreeyaan, qaarkoodna korarka ku yihiin 30, qaarkoodna laga yna ka yaryihiin. Duruuf adag baa ka taagan biyaha marka la eego dadka biyaha iibsada ee booyaduhu u shubaan oo aad u badan marka caasimadda gaar ahaan la eegayo, iyo iminka waktiga kan ay taagantahay biyo dhaamsi aad u adag. Baastada oo 10-ka kiilo ay marayeen $6, iminkana ay $11 marayaan, 45% wax ka badanna ay kacday. Halka batroolka uu sameeyey 20%, naaftaduna ay samaysay 33%. Guud ahaan korodhka ayaa lagu qiyaasayaa wax 35% ilaa 40% inta udhexaysa, taasoo dhaawac weyn ku ah bulshada guud ahaan.
Waxaan ka ganacsadaa saambuusahaasoo allaygu ogyahay. Sixir barar awgiina waan la liitaa. Reer dhan baan hayaa, shan caruura ayaan hayaa. Odayga waa iga bilaa camal, kiraan bixiyaa, maxaa ida iskuul baan bixiyaa, laydh baan bixiyaa. Awal aqalkayga waan ku filnaa, siduu allayga adag yaan uga adka. Maantana waxba waan goosan waaye. Haafkaa daqiiqda waa 130, waa 130 haafkaa daqiiqda. Jarakaankaa saliiddii waa 307,000 oo shilin. Markaan Ilaahay dartii u hadlo, muxuu ahaa de 160,000 baan laga siin jiray berigii hore. Dee waxaanu idin leenahay waad dhaaranaysaan, dhaar bilaasha unbaad sidaa leedihiin oon Ilaahay aan ka baqanayn. Waar baqda oo Ilaahay ka baqda oo.
Waa maxay dhibaatada jirtaa marka hore?
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah ururada warbaahinta ayaa waxay cambaareeyeen xariggii iyo jirdilkii dhowaan ay booliiska Soomaaliya u geysteen wariyaal. Warbixintan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Kulankan ayaa ahaa kulan lagu cambaareynayo falkii uu taliyaha ciidamada gaarka Haramcad uu kula kacay wariyaal u tegay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir inay soo tabiyaan weerar iyo qaraxyo lagu weeraray xarunta saldhigga degmadaasi. Wariyaashan ayaa muddo 3 saac ka badan xabadka dhulku yaalay, indhahana laga xiray, isla markaana jirdil xooggan ay u geysteen ciidamada Haramcad iyo taliyuhu uu hogaaminayey, sida ay wariyaashan warbaahinta u sheegeen. Kulanka waxaa goobjoog ahaa wariyaal, agaasimayaal madax ka ah warbaahinta madaxa bannaan oo uu ka mid yahay agaasimaha SBC Muqdisho Sharmaako Xuseen iyo qaar ka mid a ururada u dooda xuquuqda wariyaasha. Maxamed Xasan Yuusuf oo ka mid ahaa wariyaashii loo geystay tacadigaasi ayaa sharaxaya sida ay ciidamada Haramcad ay u galeen.
Waxaan xasuustaa mar aan gacanta deeyey askari i hortaagnaa oo waxaan filaa in uu madaxa halkaas qadaadka uu iga istaagay, afkana dhulkaan ku hayaa. Markaasu wuxuu leeyahay, "Maxaa ugu daysa gacanta? Saar meesheeda, ku celi gacanta." Gacanta waa i xanuunta, ma dhihi kari, waayo afkaa ku haya kii gacanta afkaan ku hayaa dhulka. Anigoo nin dhalinyaro ah oo dalkii jooga, weliba aan isdhehayn askartii dalka sidaan kugu gelayso.
Dhanka kale, agaasimaha warbaahinta SBC ee Muqdisho Sharmaako Xuseen iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ayaa si isku mid a u cambaareeyey falkaasi, iyaguna cadaalad dalbaday.
Qodobka 18aad ee dastuurka farqooyinkiisa kala duwan waxaa lagu muujinaya ama muxuu ahaaye qayb ka ah in saxaafad madaxa bannaan ay dalka si madax bannaan ay ugu shaqayn karto. Iyadoo ay sidaa tahay haddana oo aan ognahay in warbaahinta awoodda afraad ee dal uu leeyahay ay tahay, Dastuurkiina uu inoo baneeyey inaan si madax bannaan aan u shaqaysano. Ciqaabtan joogtada ah sanadba sanad ka dambeeya ciqaabaha wariyaasha loo geysanayo way ka duwan yihiin. Sanadkii lasoo dhaafay haddii ay meel joogtay, sanadka xigtaaye waxa way kasii duwan tahay.
Fanax iyo ragga lamidka ah sababta ay wax u halaynayaan maxay tahay? Waxay haystaan haybadda dowladda, hubka dowladda iyo hantidii dowladda. Ee Fanaxoon intaas haysan waxba ma halayn karo, waxna ma tari karo. Markaas hadday booliis yihiin oo xeerka booliiska ay nabadgelinayaan ay ku dhaqmayaan, xeeraa jira weli dhaqangal ah oo waddanka yaalla oo 73-kii soo baxay oo la yidhaahdo police regulations. Anshaxumo hadduu ku dhacana, waxa koowaad ee la samaynayo waa in laga joojiyaa xirfadda booliiska, shaqada in laga joojiyo, garaadaha laga qaado.
Wixii maalin dhaweyta la falay ma ahan mid uu Fanax iyo tiimkiisu ay ku sahaysan karaan darajooyin dadka Soomaaliyana ay kusii maamuli karaan. Marka garsoorka Soomaaliyeed waxaan kaga fadhinaa inay cadaaladda hor keenaan Fanax, ugu yaraan darajooyinka iyo wuxuu haysto in laga xayuubiyo.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a madaxda ururada u dooda xuquuqda warbaahinta, iyagoona dalbaday in wariyaashaasi loo helo xuquuqdooda.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa inaan u sheego saraakiisha ciidanka ku jira hadda ee dhallinyarada ah ee muddada kooban darajada weyn ku gaaray inaad maalin maalmaha ka mid a soo siiban doontaan oo aad hoos imaan doontaan haddii aad sii wadaan dulmiga aad ku haysaan saxaafadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa xaq guud, sida Abukaati Guutaale halkan ka sheegay, in dhammaan dulmiga dhan laga hor yimaado, laga soo horjeesto nooc kasta uu yahay.
Keliya waxaa dhacay xarig iyo ma ahan xabadka dhulka loo dhigay keliya ma aha. Inaan isla fahanaa muhiima. Waxaa dhacay waa ciqaab jirdil ah, garaacitaan dhiig laga keenay oo u dhiganta ama u dhow nafka qaadis u dhow, waxayna mudan tahay ciqaab. Dalkeenna Soomaaliya ciqaabta jirdilka ah 1985-tii ayaa laga mamnuucay oo la diiday waxaa la yidhahdo jirdilka. Xaq waxaan u leenahay in arrintaas dacwad ka samayno. Haddii dacwaddeenna gudaha ay ka socon weysana, aan bannaanka geyno, gaar ahaan maxkamadaha xuquuqda aadanaha ee arrintaas qaadi kara.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa waxa uu weli qur-aan akhris ka wadaa magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa noo eegaya mar kale waryaheenna Cabdiqani Boos.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo weli qur-aan akhris ka wada xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in uu sii wadi doono qur-aan akhriska, islamarkaasna bulshada waxa ugu baaqay inay yimaadaan xarunta si ay iskaga daaweeyaan xanuunada ruuxiga ah. Sheikha ayaa Alle uga baryey ummadda muslimkaa ee xanuunsan inuu caafimaad siiyo, waxaana uu sheegay in dadka loo baahan yahay in mar walba ay ku xirnaadaan cibaadada Alle.
Insha Allah waxaan joognaaba hadda magaalada Boosaaso, insha Allah biidni Illaahi baari. Muddo 8 cisha hadda magaalada Boosaaso ka shaqeynayna, Ilahay idinkiis biidni Illaahi baari. Ummadda waxyaabaha ugu faraha badan oo la dhibaataysan yihiin waxa ugu badan waa xaasidnimada. Xaasidnimada nabiga waa ka hadla calayhi salaatu wasalaam. Xasanaadka ayay cunaysaa xaawada dabka marka banaanka la dhigo oo dab lagu shido, sidai xaawada markiiba dabka u cunto ayaa qofka xasanaadkiisa ayay u cunaysaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalkaa nimcadu Ilaahay siiyey ha u quuri weynin, maasha Allah dhe, Ilaahay ha u barakeeyo dheh, adigana Ilaahu isii dheh. Laakiin walaalka nimcadu siiyey, Ilaahay siiyey, ha ku xasdin oo Ilaahayna ha ugu caraysiin. Xasanaadkaaga iyo ajirka aad shaqaysata, soonkaaga iyo salaadaadana ha ku weynin. Xaasidnimadu, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ummadda ka hadlayey, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "War dhabarkaa isku jeedinina, ha isku caroonina, waxaad noqotaan wakunuu cibaadallahi ikhwaanan, walaalo Ilaahay oo isjecel noqdu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maanta dhibaatada ugu faraha badan maantaan arkayna waxaa ka mid ah gabadhii xooggii baa loo qoori laayay, ninkii ganacsigii baa loo qoori laayay, owlaaddii baa laisku qoori laayahay, hantidii baa laisku qoori laayahay, wuxuu Ilaahay bixiya, deeqdu Ilaahay bixiya la isku qoori laayahay. Marka insha Allah biidni Illaahi baari waan sii joogi doonaa bishaan hadda saddexaad biidni Illaahi baari ilaa 15-keeda magaalada Boosaaso sii joogi doonaa, Ilahay idankiis biidni Illaahi baari. Islaamka meel walba ay joogaan Ilaahay ha qaweeyo, cadowgana Ilaahay ha ka qabto, xaasidiinta iyo saaxiriintana Ilahay ummadda ha ka qabto.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socotay telefishinka SBC idinka imaanayay xaruntiisa labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sid Cali Taatiko. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaano Allah.